Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, daawadayaasheena qiimaha badan, waxaan kaloo idiin soo wadnaa barnaamijyo waaweyn, daawadayaal, iyo xogo kala duwan. Sanadkan cusubna, insha Allah, ee milaadiga waxaanu bilaabi doonaa barnaamijyo kale oo dheeraada, iyo sidoo kale inaan tayeeno wararka iyo xogaha waaweyn, inaanu soo faagno warbixino dhaadheer ood nooga barateen, iyo inaan bulshada Soomaaliyeed, daawadayaasha qiimaha leh, mar walba idinku xidhno dunida, annagoo meel kasta aan joogno iyo marxalad kasta ku jirna, marmarka qaarkoodna waqtiyo adag hadday doonaan aanu ku dhex jirno, inaanu isku dayno inaysan wararka aysan idinka kala goyn, taasoo ah in aanu hay-adan warfaafinta iyo wakaaladan Horfadhi Media ay noqoto hoy markaasi wararka caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaana jeclahay, daawasha qiimaha leh, inaan warar iyo wacaalad dhaadheer oo iyo waaweyn aad nala ogaataan ama naga heshaane. Dalka Venezuelana madaxweynahooda Maduro waxa uu ugu baaqay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ay kamid yihiin kuwa Midowga Yurub iyo weliba dalal ka tirsan kuwa Latin America in ay isugu yimaadaan dalkiisa, islamarkaana ay ka indha-indheeyaan oo la qaataa wuxuu ku sifeeyey doorasho baarlamaan oo halkaasi ka qabanayaan, kadib markii uu baxsaday, ayuu yidhi, afhayeenkii baarlamaanka, goor dambana uu isku cimaamaday inuu yahay madaxweynaha dalka Juan Guaido, ninka dhalinyarada la yidhaahdo, kaasoo u muuqda inuu mustaqbalka siyaasadeed ku ciyaaray, ayuu ku sifeeyey Nicolas Maduro. Mr Maduro oo ka hadlayay magaalada caasimadda Caracas ayaa waxa uu sheegay inuu casuumayo hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan dhinaca indhaindheynta, uu ku jiro xataa xogayaha guud Qaramada Midoobay, the AU, EU oo ula jeedo markaasi Midowga Yurub iyo Latin America, dalalka qaarkood sida Mexico, Argentina, Panama iyo kuwo kale. Wuxuuna sheegay in dalalkaasi uu ka doonayo iyo hay-adahaasi inay indhaindheeyaan doorashada loo qabanayo aqalka markaasi shacabka ama golaha shacabka, taasoo uu sheegay in ay noqon doonaan kuwo si cadaalada u dhaca. Waxa uu sheegay in cid kasta oo doonaysa inay ogaato marxalada ay reer Venezuela ku sugan yihiin inay yimaadaan dalka. Haatan waxaad arki kartaan, ayuu, reer dalka Venezuela inay diyaar u yihiin inay dhistaan baarlamaankooda. Isku kaalaya, ayuu yidhi, oo kaalaya dalkanada kuna soo dhawaada isagoo amnaana, eega oo dhowra, ayuu yidhi, sida wax u dhacaan, ayuu sheegay Maduro oo markaasi doonayay inuu qusgooyo Juan Guaido oo dalka Colombia warwareegaya, kaasoo uu sheegay inuu u shaqeynayo dal shisheeye oo ku xamanayo dalka Maraykanka. Halkaad nagala socotaan wararkii wacaalii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadaasha qiimaha leh, fari kama qodna wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa isaguna la ilmeynaya xaaladda dalkiisa ka taagan, isagoo ku dhawaaqay in dalka Shiinuhu uu galay marxalad kamid a marxaladii ugu adkaa abid uu soo maro. Dalka Shiinaha ayuu sheegay in marxaladan uu marayo u baahan yahay iskaashi, isagoo xisbiga talada haya ee markaa xisbiga talada haya ee loo yaqaano xisbiga markaasi hanti wadaagga ama shuuciga ah la kulansan ayuu wuxuu u sheegay in loo howlgalo in la badbaadiyo dalka iyo dadka, isagoo sheegay in dalka Shiinuhu uu galay marxaladii ugu adkay. Xi Jinping waxa uu u sheegay shirka oo loogu dabaaldegayay sidoo kale xaflada loo qabto sanadka dalkaasi u dabaaldegaana lunarka la yiraahdo in ay tahay, ayuu yihi, xaalad arag xaaladaynu ka jirna. Sida uu soo sheegaya TV-ga CCTV ee dalkaasi Shiinaha, waxa uu leeyahay dhammaan waxa aan ka codsanayaa dadka reer Shiinaha ee aqoonta leh inay dedejiyaan dhismayaal cusbitaallo waaweyn iyo in sidoo kale laga hortago xanuunka coronaviruska, kaasoo si daran dalkaasi ugu faafaya. 42 qof oo dad ayuu haatan tirada dalkaasi marinaya, kumanaan kun ayaa daadanaya marba mar ka dambeysana xaaladdu waxay u egtay mid sii darsanaysa. Dalalka kale caalamka ayaa xakameynaya magaalada ay xarunta u noqotay xanuunkaasi Wuhan. Dalal badan ayaa ku dhawaaqay inay dadkooda ay ka daabulanayaan halkaasi. Dalka Faransiiska ayaa basas u diray dadka muwaadiniinta halkaasi kaga sugan, isagoo ka daabulay halkaas, islamarkaana isugu geeyey goob la doonayo in lagu baaro. Dalka Malaysia ayaa sheegay iyagana in ay dhibaato xoogan ka haysato dad halkaasi kasoo noqday oo gobolka Johor lagu karantiimeeyey, islamarkaana lagaga hortegay, sida uu sheegaya madaxa guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Nuur Hishaam Cabdallah. Waxa uu sheegay in dadka hadeerta uu xanuunka soo ritay uu qofkii afraad marayo, wuxuuna ka digay in dalkiisa hangool fararale uu iskaga qaban doono dadka soo qulqulaya. Isku socodka dhinaca waaweyn iyo weliba tareenada ayaa la joojiyey dalka oo dhan ay dalka Shiinaha weeye, iyadoo la sheegay in waaxda Didi Chuxing la dhaho ay joojisay dhammaan magaalooyinka ay u kala adeegi jirtay, sida magaalada Beijing oo la godoominayo iyo magaalooyin kale oo kamid ah dalkaasi. Dhammaanna magaalada ayaa la qafilay leeda Wuhan. Dadka ayaa waxaa si teelteela ugu soo baxaan inay cuntada gurtaan, kadibna waxa ay wadooyinka u egyihiin kuwo laga guuray, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey. Dalka dalal kale oo kamid yahay dalka Sacuudi Arabia ayaa iyaguna muwaadiniintooda halkaasi ka gurtay. Dowladda Sacuudi Arabia ayaa sheegtay in halkaasi dadkeedii ka qaadatay gebi ahaanba. Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay iyaguna in shir degdeg ay ka yeelan doonaan qadiyad. Madaxa guud ee arrimaha caafimaadka Midowga Haweeneyda Stella Kyriakides ayaa waxay sheegtay in shir degdega maalinta Isniinta la isugu yimaado si ay Yurub u wajahdo xanuunkan karkaarka soo goostay ee dalalkooda kusoo wajahan. Dhammaan xubnaha qaramada waxaan ugu baaqayaa inay isku diyaariyaan, inaynu isku diyaarino kahortaga xaaladdu hadday darsato iyo inaynu si dhow ula socono waxa halkaasi ka soconaya, ayaa la sheegay. Dalka Mareykanka ayaa iyaguna waxay ku dhawaaqeen in ay halkaasi ka daadguraysteen dadkoodii wixii ka haray, iyagoo u diray diyaarad. Ayay sheegeen in 230 ruux oo dada oo diblomaasiyiin iyo qoysaskoodii isugu jira iyo kuwo goobta ka shaqeynayay lasoo daabulay, kuwaasoo la sheegay in meelo gaara lagu baarayo. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa waxa uu sheegay in dadka lasoo daabulayo aan Mareykanka horey laga keeni doonin, laakiin meel lagu shiimeynayo, kolkaana la baari doono si loo hubiyo badqabkooda caafimaad iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxa ay dadka dalalkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in gebi ahaanba ay xaaladdu ay tahay mid adag. Dunida ayaa dalal badan xanuunkan uu ku faafa, iyadoo dalalka qaarkood ay wadnaha farta uga hayaan inay xaaladda wax ka qaban kari waayaan. Waxaana kamid ah jamhuuriyadaha iskood iyagu uga go'ay dalkaasi Shiinaha, kuwa ayaguna sida daran xaaladda ula tacaalaya. Dalka Australia ayaa kamid ah dalalka kale isaguna xaaladda la liita, iyagoo sheegaya in dhammaantood ay xaaladda ka eegi karaan meesha ugu daran ama ugu khatarta badan. Japan dalka la yihahdo ayaa isaguna waxa uu sheegay in qofkii saddexaad ay ku heleen xanuunka. Japan waxay sheegtay in ay howlgal culus ku qaadi doonto dadka kasoo noqday Shiinaha. Dalalka adduunka oo dhan ayaa Shiinaha haatan iska xakameynaya dadka ka yimaada. Dalka Qatar ayaa sheegay, maadaama diyaaradiisa la yirahdo Qatar Airways ay dunida aada isugu xidho, in ay garoonka caalamiga ee Xamad International Airport ay meel gaara ku ceshiimeen doonto, islamarkaana dadka ka yimaada Qatar, dalka dadka yimaada Qatar ee ama kasii gooshaya Qatar ee ka yimaada Shiinaha aada loo baari doono. Dadka dunida oo dhan ayaa ugu baaqaya dadyoogooda in Shiinaha aysan aadin, hadday aadeenna ay isbaadhaan ka hor intaysan dalalkooda hooye kusoo noqonin, si aysan dadkooda walaalahooda aysan dhibaatada u gaadhsiin. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mike Pompeona waxa uu la sheegay in ay isdagaaleen oo gacan isula tegi gaadheen gobadh interview ka qaadaysay ama waraysi ka qaadaysay oo ka tirsan raadiyaha dadweynaha ee dalka Mareykanka ee National Public Radio, sida uu sheegayo arrinta NPR, waa idaacadda la dhaho. Pompeo ayaa waxa uu cambaareeyey wariyaha, wariye la yidhaahdo Lucy Kelly, taasoo uu sheegay in ay laba jeer been u sheegtay kadib markii ay ballan u qabatay ah inay la fadhiisan rabto, isla markaana waraysi ka qaadi doonto. Mary Lucy Kelly waxa ay la sheegay in uu aflagaado xoogan u geystay, sida iyadoo ay sheegtay weeye, xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo, kaasoo u isticmaalay erey ciyaala suuqeedka loo soo gaabiyo F-ta, kaasoo uu gabadha dhowr jeer si daran ugu caayay ama uu uga sheegay. Waxay tiri laba jeer ayuu isticmaalay erey bixinta xun ee erey markaasi ciyaaleedka ama ciyaala suuqa, kaasoo uu dhowr jeer ii isticmaalay kelmadda F wordka, ayay sheegtay. Waxay tiri waxa ay taasi ahayd kadib markii aan soo saaray ama miiska soo dhigay su-aal ku saabsan arrin ku saabsan arrinta madaxweynaha xilka looga tuuri rabo ee ka dhacday dalka Ukraine ama fadaxda Ukraine iyo safarkiisa uu ugu socdo magaalada Kiev ee xarunta dalkaasi Ukraine, iyo inuu ka jawaabo sababta loo ceydhiyey gabadhii safiirka Mareykanka ee magaalada Kiev ahayd. Hase yeeshee waxa ay sheegtay, waxa uu sheegay xogayaha arrimaha dibaddu in gabadhaasi ay samaysay khaladaad waaweyn oo meelka dhac ku noqon karaya, ayuu yidhi, habka tabinta wararka iyo weliba in ay muujinayso mar walba ama ay hoosta ka xariiqayso sida warbaahinta dalka Mareykanka ay ugu kakan yihiin ama ay aada u diidan yihiin, ayuu yidhi, habsami socodka shaqada uu hayo madaxweynaha dalka Mareykanka. Barnaamijka la yidhaahdo All Things Considered ayaa waxaa la sheegay in uu ku casuunaa wasiirka ama xogayaha arrimaha dibadda ee barnaamijkaas oo ka baxa markaasi NPR. Waxaa la aaminsanaa in barnaamijka oo lasii shaaciyey dhowr jeer in uu kasoo muuqdo ama kasoo baxo barnaamijku ama waraysigu, laakiinse daadiyaha barnaamijkaasi All Things Considered ayaa waxa ay goordamba ku dhawaaqday in waraysigaasi buray kadib markii xogayaha arrimaha dibadda Mike Pompeo iyo wariyihiis dileen. Halkaan nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinay dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Warar kala duwan ayaa idii hayaaye. Hogaamiyaha Yuhuudda Netanyahuna waxa uu sheegay in uusan sugi karaynin tan iyo inta lagu dhawaaqayo qorshaha uu mahadiyey, Maraykankuna uu dabada ka riixayo ee la yidhaahdo qorshaha qarniga ama qorshaha qarniga ama heshiiska qarniga. Waxa uu sheegay in uu u muuqdo qorshahaasi mid mustaqbal weyn daha ka rogi doono, walow qorsho uu yahay mid dhinac kaliya ay aqbaleen, gebi ahaanbana dhinacyada reer Falastiin ay iska diideen. Shirarkii lagu qabtay dalalka Jordan iyo dalalkaasi Baxrayn ay ganafka u daruureen ayaa haatan waxa uu sheegaya ama usii sacabtumaya Netanyahu in qorshahan uu soo amaamuday madaxweyne Trump iyo wiilka uu sodga u yahay Jared Kushner, iyadoo horeyna uu isku casilay ninkii loo jiray Greenblatt oo isagu sheegay inuusan wadi karin qorsho ay Ka maqan tahay haatan ay ku kaliyeysteen qoyska reer Trump ayaa waxa uu ku tilmaamay inay tahay fursad aada u weyn oo ah mid taariikhi ah, taasoo uu sheegay in aysan ahayn in la waayo ama la beerdareeyo. Wuxuu yidhi: "Waxa aan ku qabaa," ayuu yidhi, "mahadin iyo rajo aada u weyn qaabka ay wax u socdaan gebi ahaanba. Daqiiqadahana waa daqiiqado," ayuu yidhi, "taariikhi ah oo u baahan," ayuu yidhi, "inaynu ka faa'iidaysano Netanyahu," kuwaasoo uu sheegayay in uu markaasi aada iyo aada u doonayo arrintaasi. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne Donald Trump waxa uu igu casuumay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka maalinta Saalisada ah, ayaana doonaya inaan halkaasi ka tago oo aan ka qayb galo," ayuu yidhi, "furitaanka hindisaha qorshaha." Goor sii horeysay, warbaahinta Carbeed qaarkood oo Aljaziira ugu afdheer yahay iyo kuwa Maraykanka ayaa waxay sheegeen in qorshuhu uu yahay mid dhitinaya ama markaasi gebi ahaanba gagabsan, maadaama dhinac kaliya uu yahay oo dhinaca kale aysan aqbalin. Dadka reer Falastiin ayaa aaminsan in qorshahan uu yahay qeybtii ugu dambeysay dhulka reer Falastiin lagu meersan karayay, taasoo ay sheegeen inay tahay mid aado. Halkaad nagala socdaan wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Maraykanka laftiisana waxaa lagu haystaa hadal uu ka sheegay xubnaha dadka askarta ah ee dhibaatada dhinaca maskaxdu kasoo gaadhay weerarkii lagu kiciyey 8-dii bishii bishan Janaayo ay Iiraan soo qaaday, iyadoo ay sheegeen dadka madaxweynaha cambaareynaya haatan in uu dhayarsaday xanuunka ay kasabtay gantaalaha lagu garaacay dhalinyarada askartahayd ee ku sugnaa magaalada Baqdaad, aandhaho saldhiga Cayn al Asad ee dalkaasi Ciraaq. Waxa ay xubnaha guddiga loo yaqaano guddiga howlgabka ama ciidanka ka howlgabay ee dalka Mareykanka, oo ah mid ka mid ah ururada ugu awooda badan dalka Mareykanka, ee gaar ahaan askarta loo yaqaano the Veterans of Foreign Wars, waa askarta kasoo dagaalantay markaasi dagaalada shisheeye ama dalalka shisheeye kusoo dagaalamay. Dabcanna sarkaal waxaa la odhan karaa markaasi howlgab ah oo tala leh oo urur samaysan kara nin dalka difaacay oo dalka dibadiisa kasoo dagaalamay. Laakiin inagu inta badan Soomaali hadaynu nahnay, dadka dagaalada sokeeye ka qayb qaatay baa inoo ah inaga dad aynu ku faano ama ku dayano inoo ah, ama reer hebel buu intaa ka dilay ama jabhad hebel buu intaa ka ahaa ama saasuu libaax buu ahaa baynu dhahnaa. Laakiin adduunku dadkaasoo kale lama sheego, lamana soo hadal qaado. Caalamka halkaasuu maraya, waa laga tegey. 200 oo sannadood ka horba dadkaasu macna samey jireen iyo 300 oo sano kahor, qarnigii 17aad ayaa laga soo gudbiyey qof dagaal sokeeye ka qayb qaatay in la sheego xitaa magaciisa. Waxa ay markaasi ay sheegeen xubnahanu in ay markaasi ay sheegeen ama ku dhawaaqeen in tallaabada madaxweynuhu uu ku tilmaamay ama uu sahashaday cilada iyo cudurka loo yaqaano TBI-ga ee ah dhaawaca dhinaca maskaxda soo gaara in ay tahay mid aada aflagaado ugu ah, baa layidhi, gabdhaha iyo wiilasha u xidhay, baa layidhi, dharka isku eg, uniformka la yidhahdo, baa layidhi, inay daafacaan dalka, sida uu sheegayo taliska ninkaasi u sarreeya taliska howlgabka ee National Commandiga loo yaqaano William James. Warka qoraala uu soo saaray wuxuu yidhi in ay uu gaadho xanuun dhinaca maskaxda ah waxa ay keentaa, ayuu yidhi, dhaawacyo waaweyn oo ay ka mid tahay in aan loo qaadan si fudud. Waxay keentaa, ayuu yidhi, xanuunada werwerka ee ku dambeeya in ay maskaxda qofka ay dhunto oo xasuusta dhumiso, in qofka uu madax xanuun markaasi joogta uu qabsado, in uu qofku helo ama uu ku dhaco, ayuu yihi, wareer uu la kufo ama la kaca kufo, iyo in daal xoogan iyo dhammaan in jidh iyo nafba wax gaadhaan, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Maraykanku waxa uu ku tilmaamay madax xanuun yar iyo in aysan hayn wax la sheegsheego. Taasi waa cay iyo aflagaado meelka dhac ku saabsan dadka dhibaatada gaadhay ee askarteenna ina difaacaysa, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed waxaa lagu leeyahay, ayuu yidhi, ama uu ku qaamaysan yahay inuu xaal ka bixiyo oo raaligelin bixiyo, sida ugu dhaqsaha badan caruurtaas iyo dhalinyaradaas loo daweeyo, ayuu yidhi. Goor sii horeysayna Jonathan Hoffman oo ah afhayeenka Pentagon ayaa sheegay in askartu ay la ildaran tahay jugihii soo gaadhay. Halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixin dhinaca diblomaasiyadda ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ka hortaga hubka nuclearka IAEA na waxa ay sheegtay in ay u muuqato in dowladda dalkaasi Iran haddii ay damacdo ama ay doonto inay samaysato hub nuclear ama ay horumariso aalada laga dhaliyo hubka nuclearka ee uraniumka la yiraahdo inay ku qaadanayso maalmo kooban. Cali Asqar Sarinian oo hay-adda Qaramada Midoobay IAEA, Atomic Energy Organization, u qaabilsan arrimaha dhinaca la socoshada xaaladda dalkaasi Iran ayaa ka digay in Iran haddii ay heshiiskii 2015-kii Vienna ka dhacay ay ka siibato ama ka baxdo uu noqon karo, ayuu yidhi, nasiib darro dalalka waaweyn qabsata iyo halbacaad lagu lisay dhammaan wixii laga shaqeeyey, isagoo sheegay in awoodda Iran iyo urursiga uraniumka ku filan ee haysato ama maadada hubka lagu bacrimiyo ay tahay mid u sahlaysa inay si fudud u horumariso arrintaasi haddii ay bacrimiso.
Taana waxay u salaanaysaa inay hubka bamka nuclearka ay muddo kooban iyadana ay ku hesho. Goorsii horeysay ayaa dalka Faransiiska waxaa wasiirkiisa arrimaha dibadda uu sheegay in xog sireed ay ku heleen in Iran 2 sanadood gudahood ay ku heli karto bam qarxa oo ay ku garaacdo meesha ay doonaysa dunida ku saabsan. Inkastoo Iran ilaa hadeerta aysan la sheegin inay haysato hub markaasi ka qaarad ka qaarad u kala goosha, gaar ahaan qaaradaha waawe shishe gaadha, walow Yurub iyo qaybo kamid ah dalalka Asia oo dhan ay gaari karaan hubkooda, haddana taasi ma cadda. Libyana masiibo weyn ayaa haysata kadib markii laga xanibay shidaalkii oo uu bandow saaray Jenaraal Xaftar ama Khaliifa Xaftar, waa jaranka markaasi afgambidoonka ee dalkaasi ka diriray. War ay soo saartay hay-adda dhinaca soo saarista shidaalka ee heer qaran ee National Oil Corporation ayaa waxay sheegtay in dhaqaalaha dalkaasi uu luminayo, uu lumiyey muddada kooban ee 3 40 maalmooda ay tahay 250 milyan oo dollar, kadib markii wax soo saarkii lasoo saarayay uu hoos uga dhacay 1.200,000 oo markaasi foosto halkii maalin, dibna uu ugu soo dhacay 320 foosto oo keliya, kolkii inta badan ceelasha uu kusoo rogay xukun adag, baa layidhi. Jenaraal Khaliifa Xaftar waa ninka afka bidoonka ee dalkaasi ka diriraya. Waxa ay sheegtay hay-addu in ay tahay arrinta dhibaato weyn oo dalka soo food saartay, waxayna ku tilmaantay in ay tahay cunaqabatayn sismaatiga oo markaasi si xoogan dadka dhibaato ugu geysanaysa. Gudoomiyaha baanka dalkaasi Libiya ayaa isaguna wuxuu sheegay in xabad madaxa looga dhuftay ay lamid tahay shicibka reer Libiya oo ayagu wax dhaqaalaa ama baryootana aan dunida ka qaadan ama aan loo gargaarin ama wax loo ururin, taasoo ay lagu quudi jiray, ayuu yidhi, shidaalka lacagta kasoo baxda, si isleegna dad dalka iyo dalkaba loo gaarsiin jiray. Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa isagu ujeedkiisa ugu weyn ku sifeeyey ama ku macneeyey in ay tahay in dowladda GNA ula jeedo, wuxuu yidhi kooxda GNA ula jeedo markaasi dowladda la aqoonsan yahay inaysan helin, ayuu yidhi, nacfi ku filan oo ay ku samayso lacagtaasi ama ay lacagtaasi ka samaysato. Haddaba qiimaha leh inta aan ku joojiyo tan iyo intaan sarki doonno, maana Allah.